Weeyaan cilaaju alxusni walikti'aab waa laba eray oo af carabiya, laakiin cilmiga nafsiga macno kale inta badan ku yeelan kara. Waa daaweynta alxusn, waa waddannada ku nooshiin waxaa la yidhaha sadness, alikti'aabna waa depression. Af Soomaaliga malaa urugo ama murugo, walaac, walbahaar, walwal, yacnii erayadaasaa la odhan karaa malaa waa ku macno dhadhow yihin. Erayga kan, labada eray luga alcarabiya waa isku macne, waa kale xeel dheer yihinuun. Xusnigu waa murugo, ikti'aabkuna waa murugo, laakiin fi shidda walmudda zamaniya bay ku kala gedisan yihiin. Ikti'aabku waa murugo ka weyn xusniga xagga wakhtiga ay joogayso iyo marka loo eego xagga xoog badnida ama inta ay ka xoog badantahay ta kale. Luqada carbeed xasina arajulu xusnan wa xasinan, yacni waa murugooday weeyaan. Ka'iba alrajulu ay tagayarat nafsuhu wankasarat min shiddati alhami waalxusn, waa naftiisaa burburtay murugo daraaddeed iyo urugo iyo urxumo. Walidaalik baa dhulka oo kale waxay idhaahdaan ikta'aba wajhu alardi, ay tagayara wa daraba ila sawaad. Xusnigu markaynu dib ugu soo noqonno, markaa murugadu waa caatifa ka mida alcawaatif alinsaaniya. Yacni waxay idhahdaan qofka bini aadamkii cawaatif buu leeyahay iska soo horjeeda oo uu ku muujiyo mashaacirtiisa ama dareemadiisa. Cawaatiftaasi ha ahaadaan maalan cadho, baqe, farxad, rayrayn, raalli ahaanshiyo, firdhasho. Waa cawaatif qofka bini aadamka ah ka soo fusha. Walidaalik cawaatiftu dhammaantood Ilaahay baa ku abuuray qofka. Maalan masalada tan Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Rabbi subxaanah wa tacaala isagaa wax ka qosliya oo ka oohiya. Idan waxaan leenahay asli lmas'ala, xusniga iyo murugada iyo ikti'aabku asluhaa waa min fitrati alinsaan, ama qofka bini aadamkaa abuurkiisa ayuu ka mid yahay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qulna hbituu minha jamiica faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aadam iyo intii la socotay markii laga soo saaray jannada, waxaa la yidhi dhulka u daadega, haddii hanuunu xaggayga idinka yimaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, cidda raacda hanuunkaasi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, baqa korkooda ma ahaanin, murugana korkooda ma ahaanin. Siiba cidda rumaysay maalinta qiyaamaha, yowma alqiyaama, baqe iyo muruga toona qofka korkiisa ma aha muslimka. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka in badan buu markaa xusniga kaga warramaya, isagoo shay fitriya ah. Yacquub iyo murugadiisii baa Ilaahay qur-aanka kaga warramay, Muuse hooyadii iyo murugadeedii baa Ilaahay qur-aanka kaga warramay, bale nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo murugooyin soo maraa Ilaahay qur-aanku tilmaamaya oo mararka qaarkood laga reebayo. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr inahum lan yaduruu allaha shaya yuriidu allahu an laa yajcala lahum xadan fi alaakhira walahum cadaabun cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Nebi Moxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay yay ku murugo gelinin dheeraynta ay u dheeraynayaan xagga gaalnimada. Ilaahay waxba ma yeeli karayaane. Ilaahay baa wuxuu rabaa subxaana wa tacaala inaanay xad ama dheef ku yeelanin aakhiro. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Ama kii Ilaahay uu Abibakar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Asli lmas'ala ikhwatii, markaa waxaynu leenahay xusniga murugaa la yidhaahdaa, laakiin murugadu hadday xadkeeda dhaafto xanuun bay isu beddeshaa.
Xanuunka marka ay isu beddesho, xanuunkaas baa la yidhahaa depression ama ikti'aab la yidhaahdaa. Waa qofka oo murugada hilmaami waaya oo dabeetana psychologically fikirkiisu isbeddelo oo ay xad xanuun ku gaadho. Culammada badh waxay yidhahdaan erayada ah hamiga iyo khamiga iyo xusnigu waa saddex eray oo isku macno ah, laakiin wakhtigay ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan. Xusniga waa murugo wax tegaya, khamiguna waa wax markaa ku haysta murugada ka taagan, humuumta iyo khawfkuna waa waxa soo socdaee mustaqbalka ku saabsan. Laakiin culamaa'i nafsi qaybo ka midii waxay leeyihiin maya, hamiga iyo khamigu waa natiijo ka dhalata xusniga ama murugada ka dhalata. Si kale haddaanu tilmaamo, adduunka aynu ku nool lahay waa meel loogu talagalay in laynagu itixaamo. Waa meel cidhiidhi iyo dhib iyo wax ku cadhogeliya ay buuxaan. Waana waxyaabaha jannadu ay kaga gedisantahay adduunka. Jannadaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa laa yamasuhum fiiha nasabun, inaan wax dhibi dadka haleelaynin oo dhibi ku soo gaadhaynin lagana soo baxaynin, bale inaad eray ku dhibo maqlaynin. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaama. Amaa adduunku waa mucaanaah, waa mashkilad, waa rabshad. Ilaahay baa Qur-aan ku leh laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofka bini aadamkaa waxaanu ku dhex abuuray beer xanuun baa la leeyahay. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaqiih. Haddaba maadaama adduunku mashaakilkiisu tiro badan yahay, waxa isweydiinta le waxa weeyaan qofku siduu ula kulmayaa adduunka iyo mashaakilkiisa. Qofku markuu naxo ama boqo ama warwaro ama farxo ama rayreeyo, farxadda iyo rayrayntaasi ama baqaha iyo murugada iyo urugadaasi ama walwalka iyo walaaca qabanaya wuxuu wax ka beddelaa hormoonnada jidhkiisa iyo qofku siduu u fakerayo. Maalan qofku marka cabsi badani ku timaado, waxaa ku dhaca qanjidhadiisa qaybo ka midi waxa ay soo daayaan hormoonno ama muudad, dheecaamo, dheecaamadaasoo central nerve systemkaaga ama dareemayaasha guuda qofka bini aadamkuu leeyahay awaamir siiya oo tilmaamo markaa maalan qofku in dhiig garaaciisu uu dheereeyo, daqdiga damiku inuu kor u kaco, beerku inuu sukar badan soo daayo, muruqyada in dhiigyo badan la siiyo, caloosha in dhiigga laga joojiyo, dheefshiidkaba shaqada ay joojiso. Waayo qofku inuu ama dagaalamo ama cararo ama ayaa jidhka loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waa inuu helaa muruqu sonkor badan oo uu burburin karo si uu shaqo badan u qaban karo. Ka soo daynayaa dabeetana jidhku siduu u shaqaynaysaa qaldamaysa. Xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan. Calool xanuun bay keenaan, rheumatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la yidhaha, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan. Kullu dalik xanuun nafsigii wuu keeni karaa bay culammadu yidhahdaan. Marka intaad xanuun nafsiyo fudud iska daweyn lahayd, hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan ama wadna xanuun yaad la eedaadin. Xanuunku waa isku wada mida. Waxaad u baahantihiin haddaad buufis dareento iyo haddaad buuq dareento, haddaad seexan weydiiyo hadday cadhadu kaa badato, haddaad cadho badan dareento, haddaad shaki badan dareento, haddaad wax maqmaqasho sidii qof codaduun maqlaya ama in la xamanayo, haddaad midaba aragto qof uun ishiisu mararka qaarkood dad khayru caadiya wax arkayaan, marar badan baanay jibankan iyo waxaan ay isu sheegaysaan ahayn, ay yihiin xanuun psychological oo u baahan inaad dakhtar tagto. Idan ikhwatii fi lcaqiida, ugu horreyn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo, waa sax. Wardigaaga badiyo dikrigaaga, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, salliga nebiga badso, waa lagu degaa. Cibaadaadkaaga badso, Rabbigaa kalsoonidiisa badi, basharka iyo waxay walaaqayaan ilow. Intaa kadibna haddaad daawo u baahantahay isdaawee oo ayar dhakhtar tag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء شيخنا الشيخ مصطفى حاجي، الشيخ مصطفى حاجي إسماعيل هارون.
Bismi illah. Insha Allahu tacala waxaan jeclaan lahay su-aalaha inay noqdaan su-aalo ku saabsan mawduuca, si markaasi ay u hagaagsanaato, ilan mawduuca wax ku saabsan iyo way iswataan ajwabadooda. Laakiin warqadan ruuxa soo qoray ducuu dalbanaya, wuxuu leeyahay: Sheekhuna Mustafa, Allah dartii ayaan ku jecelahay, adigana iigu ducee hanuunka.
Gidiginba Rabbi ha idin jeclaado. Ilaahayna waxaan ka wada baryaynaa qofkaa iyo inteenna kaleba in xaqa Allayna tuso. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala jidkii Nebi Maxamed maray iyo saalixiinta iyo intii toosnayd in Rabbi inugu hanuuniyo, kuwii diinta islaamka ku walaaloobay ku dhaqmanay in Ilaahay naga yeelo. Sala allahu calaa nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaahu Allahu khayran. Su-aasha saa-iilka halkan uu kusoo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan dalkan joogaa muddo 4 sano ah, xaaskaygana waan kala maqannahay muddo. Maadaama aanan aadi karin, ma soo dhoofin karaa oo dalkan ma keeni karaa muxram la-aan? Haddiise airportka aan ku kulanno, dadka hortooda hab buu ku siin karaa?
Sahla maaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaalidu waxay idhaahdaan waxaan caaniyo nabad ba ahayn waa la kala qaadaa bay yidhahdeen. Waxaa muuqata dhaqamadii gaalada inay idinku soo dhowaanayaan. Intaad islaantaada bannaanka ku qabsan lahayd, guriga la tag.